Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq Koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iskale, anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille ana waan inii daadihinayaa. Maanta si toosa waxaan uga hadlayaa aragtida ifaysa ee qarannimada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, meel kastaba ha joogaane, ummadda Soomaaliyeed ay u daafacayaan. Dhacdooyinkii faraha badnaa, dhacdo iskama dhacdo haddaan dad suubin. Dadkii dhacdooyinka faraha badan ee dhabarka ka jebiyey, ee balaayada ku abuuray, ee kala daadiyey, ee kala firdhiyey, ee dalku uu u degi waayey, horseedka dadkaasi uu ugu weynaa Muuse Biixi Cabdi oo gooni isu taag asaga iyo koox ay iswataan ay u horseedeen qarankii Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxaa isweydiin leh waxa uu dadka adduunkii oo dhan baabi'inaya ee lasoo dirsaday oo la adeegsaday ee Imaaraadka mar walbaba ugu dhugdhug leeyahay. Markii ugu dambaysayna boqolaal baabuurro ah oo dagaal la soo siiyey oo la leeyahay dalka ku baabi'i. Ilaahay caqliga kama qaado reer Gadood kuwa waxgalka ahi aad bay arrintaa uga soo hor jeesteen. Waxgaradka rag iyo dumar Soomaaliyeed ee garanayana arrintaas waa ay ka soo hor jeedaan. Isla markaas Ilaahay afka kama gooye eh, Fahad Yaasiin oo nin aad iyo aad u caqli dheer ah, raggii uu ku tilmaamay ayuu ka mid ahaa kansarka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira dowladnimadeeda waa Axmed Madoobe buu yidhi. Waa bil Ramadaan, waan ku raacayaa hadalkiisaasi, sax weeye. Axmed Madoobena waa la taliyey wakhtigii uu joogay oo dhan. Mar waxaan lahaa war xil kale dalbo, Farmaajo sidoo kale war xil kale dalbo ayaan ku idhi, anoo u danaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku xirkeeda, cadaaladda, sugnaanta in dalka mar walbaba doorashada inay ku timaaddo si xor oo xalaal ah. Waayo ummadda Soomaaliyeed ma fiicna in laysku caburiyo oo xaqdarro qaranku uu dhismo lama doonayo. Waxa weeye mid walbaba waxaa ku lamaan Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi dad xun baa ku lamaan. Sababtana waxaa keenaya wax walbaba waxa uu helayaa 4 ama 5 taageero ah oo si xun wax u raadinaya ee aan cadaaladdii iyo sidnaantii iyo dalka ishaysigiisii aan ka shaqaynaynin. Qodobka kale ee la socda, Siciid Cabdullaahi Deni ee meel walbaba xilal ku laayay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Garoowe tahay, hadday Boosaaso tahay, Xamar waa laga diidaye Xamar laftigeeda inuu baabi'iyo. Waxa weeye isla markaasna uu ka yaabsaday dhegahooda ummaddii siyaasiyiinta ahayd oo reer Puntlanti ahayd oo Ilaahay caqliga iyo garashada dowladnimo Ilaahay u siiyey, muddo badanna cilmi iyo khibrad ballaaran u lahaa, hortooda uu ka yidhi: intaas sano oo aan joogay oo xilka aan joogay, sidaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka u dhaafin lahaa ayaan ka shaqaynayey, ayuu hortooda ka yidhi. Warbadhikaasaa marka inuu u xanaaqo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu xanaaqo maxaad ra'iisul wasaare aad ii siin weyday. Dadka yaga waxgaradka ah oo dhan waxaanu ku ammaannay mar allaale markii uu u dhiibay Xamse Cabdi Barre, waayo xaq buu u leeyahay, waa xil Soomaaliyeed. Waxa aanu ugu boorinaynana wax kale ma ahan, waxa weeye in mar walbaba anigu aan taagnaado inaysan noqon ee dadku Soomaaliyeed oo dhan xilalka ay u sinaadaan. Waana ku ammaanayaa siyaasiyiin fara badan oo rag iyo dumara oo reer Puntlandiya iyo waxgaradka guud oo dhanba in arrintaas Saciid Cabdullaahi Deni lagu heeraamay, isla markii meeshuu taagnaa lagu ceebeeyey. Waxa weeye midka kale Sambaloolshe oo meel maxfala inta soo fadhiistay yidhi nin Hawiye ah ma ahane nin Daarood ah weligii xil kama qabanayo qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeye dadkii oo dhan waa alla yaabeen, caqligiisa asaga halkaasuu gaaray. Haddeerna aragtida noocaasa ee uu wado gobonnimadii iyo dadnimadii iyo duntii hoose oo Xawaadle ay lahaayeen, waayo Xawaadle Allaha badiyo oo buriyo oo ballaariye eh waa dadka Soomaaliya ugu dhiiran, ugu fiican, ugu waxgaradsan, ugu qiimaha leh. Sidaa daraaddeed taariikhdooda Daraawiish baa yaqaana, waayo meelihii Daraawiishtu ay ku noolaayeen bay ahayd. Meel alla meeshay Daraawiishtu ku noolaydna waa meel lagu og yahay dufan iyo dhacaan iyo dhiig dadnimo. Sambaloosha marka kelimaddaa ka soo baxday doqon weeye, ma usan garan inay tahay ummadda Soomaaliyeed kala tegiddeeda, kala firirkeeda. Hawiyana keligii waxba ma noqon karo, Daaroodna waxba ma noqon karo, Isaaqna waxba ma noqon karo, Raxanweynna waxba ma noqon karto, reer Xamar wax ma noqon karaan. Waayo waxaasoo dhan dariiqii Ilaahay adduunyada uu ugu talagalay siiba dadka bini'aadanka ah ayay ka wada leexdeen. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Ilaahay haddana waxa uu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabuu riixakum wa asbiruu ina Allaha maca saabiriin. Asagoo sii adkaynaya midda tan dadku inaysan kala tegtegin, wuxuu yidhi ha murminina, ha qaylinina, ha iswaxaynina, awooddiinnaa kala tegaysa, sabirka qaata. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa sabirka qaata. Waxa weeye khayrkii oo dhan kutubka Qur-aanka oo ina dhex yaalla sida uu yahay in loo isticmaalo, Allaha nagu aadiyo, Allaha nagu abuuro, Allaha nagu tallaalo. Dowladnimo oo dhan waan haysannaa kutubka Qur-aankaa mar haddaan haysanno iyo axaadiista ayaga keliya ayaa nagu filan. Waayo sunnada nebiga iyo Qur-aanku waa isfasiraan, wax walba halkaasaa laga helayaa. Wax allaale wixii kibira iyo ku doondoonana Ilaahay uunbaaba iska lehba. Bini aadan wuxuu dusha u saarto waa gardarro. Waxaan kaloo sheegayaa hubka la haysto, wax allaale wixii Muuse Biixi uu haysto dhinaca Puntlandina waa laga haystaa. Sababtu waa maxay? Reer Isxaaq oo dhan ayuu hoggaaminayaa, hadduu Arab yahay, hadduu uu yahay ninka kale leeyahay Waddani, haddii uu yahay Faysal Cali Waraabe, haddii uu yahay cidda reer Isxaaq ee Muuse ka soo jeedo, Habar Awal, war qolo walba oo reer Isxaaq ka mid ah iyo qolo walba oo ka mid ah Harti, Hartina Ilaahay baa badiyey oo intaa weeye. Caqliga uu ku leeyahay war annaguna aan israacno oo warkaalaya oo marba dadka meesha iyo carruurta yararka ah oo hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaalkii uu ka baabi'inayo uu ka soo qaadanayo, annagana uuna leeyahay reer Harti war ha isu imaanina, war qoladaa keliya. Adkayso Muusow, adkayso. Harti iyo reer Isxaaq inta dulanka ogol, waayo naar baad ku gelaysaa. Waa soomanahay, waana lagugu dilayaa, naarna waad ku gelaysaa. Ibtilo mid adduun iyo mid aakhirana labadaba waa ku haystaan, waayo dad baa carruurta dhalay aad laynayso, macna darro aad u waxaynayso, $100 iyo naf bini aadan aad is ag dhigayso. Ilaahayna muxuu yidhi? Naf mu'mina qofkii dila waxaa igala fududaan lahaa cirka iyo dhulka oo aan laalaabo. Arrinta sidaas u culus ayaad carruurtii soo wadanaysaa. Qodobka kale oo aan soo gelayo waxa weeye Xasan Sheikh si cad oo bareera dhowr jeer baan kuu sheegay, waa kugu celcelinaynaa, keligayna maahan, dad badan baa kugu celceliya ama dibadda ama gudaha. Waxaan ku leeyahay Imaaraad ma arki karne ee dalka nooga saar, nooga saar. Imaaraad dalka kuma arki karne eh nooga saar. Waa taa Suudaan dabka ka kacaya, waa taa baabi'isay nimankii la dhihi jiray Libiya, waa taa meel walbaba cadow kastana ayaga ayaa laysu adeegsadaa. Dadka Carabta ah ayaga ayaa laysu adeegsadaa. Xataa Carab kale haddii la baabi'inayo dhul Carabaa laga soo duulayaa. Waa dad dareenkoodu saas yahay. Waa anigii ku ammaanayey markuu soo cayrinayey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, waagii dekedda ay ka suubsanayeen oo uu iska soo cayriyey, waa ku ammaanay. Waayo waxa weeye waa dhacdo, dhacdadana subjective bay leedahay. Wuxuu objective iyo subjective ayaa laga fiiriyaa habka waxqabashada. Subjectivekan nimankan ay wax ku qabanayeen intaasi waxa weeye waa mardadabaan. Maxaa lacagta u siinayaan askari walbaba $500? Sababtay u siinayaan waa maxay? Nessuna fa niente per niente. Qofna ujeedda la'aan waxba uma suubiyo, qasad iyo muraad buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed inuu baabi'iyuu rabaa. Waana taqaanaa dadka caddaanka ah ee uu gadaal ka wato ee uu rabo khayraadka, macdanta, shidaalka adduunka dhulkeenna ceegaaga in la dabagediya la rabo, dadkeennana la baabi'iyo, gaar ahaan waxgaradka cilmiga leh, aqoonta leh, oo rag iyo dumar meel kastooy joogaanba in la ugaarsado ayaa arrintu ay tahay. Gaar ahaan waxaa u fudud kuwa Xamar jooga ama Soomaaliya dhex jooga in saa loo ugaarsado. Xasan Sheikh, naga saar, annagaa dalka iskale. Adiga waa lagu dhaariyey, waa laguu dhiibay, baarlamaan baa kuu dhiibay. Wixii aad ku soo gashay iyo xaqdarradiina kulli waa ogsoonnahay. Haba ahaatee naga saar, haddii kale maalin walbaba saas baan kuu haysannaa, waa ku haysannaa. Ciidamadayadana lama baabi'in karo. Haramcad adigu ma ada dhalin, Gorgor adiga ma ada dhalin, ma ada dhalin Danab. Ummadda Soomaaliyeed baa ciidanka iska leh. Qaarna inaad kor u qaaddo, qaarna inaad daadiso, inaad dadka kala cayriso, maya, maya, maya. Soomaali waa Soomaali, ha iga kala saarin dadkayga, waa dadkaygii Soomaaliyeed. Horey baan u idhi ciidamada oo dhan war hubka weligiin ha isku ridinine, cadowga Soomaaliyeed ku rida. Waa horaan idhi anigu. Marka Soomaaliya hadday Puntland joogaan, hadday Somaliland joogaan, hadday Jubbaland joogaan, hadday Geda joogaan, hadday Koonfur joogaan, in laysbaabi'iyo ma rabo. Saasaan kula taliyey. Ilaahay iidankiina taas unbay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qodobka afraad oo ugu dambeeya waa Soomaali Galbeed. Mustafa Cagjar iyo dhammaan dadka siyaasadda kaala shaqeeya, tallaabaqaadka aad tallaabo qaadeen inaad ka hor timaadaan hubka dhigista waad ku saxsan tihiin. Waa taladii aan inii soo jeediyey. Haddii hubka laydinka dhigo, xaanshi dabayshu wadataad noqonaysaan, subcaddiinniyaa baaba'aysa, awooddiinnibaa baaba'aysa, dadnimadiinniyaa baaba'aysa. Gabdhaheenna ayaa waxa ay noqonayaan nin walbaba gabdhaheenna in dusha laga wada fuulo. Waayo waxaa weeye reer bo'ow yaa ku leh. Allaha idin toosiyo caqligaas asaga ah oo rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed ay wada qabaan oo idinkuna aad ayideen. Marnaba ha ka yeelinina in hubka laydinka dhigo. Waa inaad hubkiinna haysataan, dhulkiinnaana canshuurta ka helaysaan. Anigaan inala hadlaya Dhagax Buur baan ku dhex dhashay. Waan aqaanaa ummadda Soomaaliyeed inaad ka badan tihiin maahane kama idna yarid. Waana anigii idhi iska dhaafa kala gurgurta, Habargidir kor u qaada, Shiikhaal kor u qaada, Ogaadeen kor u qaada, Dhulbahanto kor u qaada, Mareexaan kor, war cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya kor u qaada. Isku xirma. Qabiil iyo qurun baa kulligii idinla wada tegey. Ha kala daadinina, raacatan Ilaahay. Waana meeshii ay ka soo burqatay, waa meeshay ka soo hillaacday, waa meeshii ay ka soo onkoday diinta Nebiga Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waayo caaradkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markay ka soo carareen Maka iyo Madiina ay ka soo carareen, meeshay soo galeen Etoobiya ay ahayd, waana meeshii diinta lagu faafinayey. Markii dambena Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye ayaa isagana halkaa ka sii ambaqaaday oo ummadda oo dhan islaamka wada dhigay. Warkii waxaan ku gebagabaynayaa waxaa weeye noo ilaaliya, awood baanu leenahay, awoodda noo ilaaliya. Mideeda kale, meeqa jeeroo guulo ah haddeer markay booliska ay jireen dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad kaalmayseen, garab baad siiseen. Tusaalaha Soomaali Koonfur Galbeed iyo Beledweyne, Shabaabkii afka intaad ku dhufateen meel walbaba ka cayrideen. Markii Laascaanood rag walaalo ah oo isla dhashay ay isleynayeen, dadkii heshiisiiyey oo kala dejiyey oo fiicneeyey oo meel fiican mariyey ayaad ahaydeen. Marka wax ku ool waxaad noqon kardhaa markaad ciidan leedahay. Haddaadan ciidan lahayn dad isuma keeni kadhid xataa, waayo dadku nabadgelyay rabaan. Nabadgelyadana waxaa fiican reerkaaga adiga inaad ilaashanayso. Markay rabaan niman Habargidirihi ama Hawiye ahi inay shir qabsadaan, ninkii ilaalin lahaa adiga inaad tahaa la rabaa. Waayo waa dad Soomaaliyeed, si gobonnimo leh, si sharaf leh, si haybad leh inay shirkooda u dhammaystaan. Walaalkaa waxaad heshiisaan baa la yidhi, marka adiga lugta qaadato, adigana lugta kala sii. Markaad lug nin siiso, ninka kalena lug sii, ha u kala dheeraynin. Soomaalina waxaa dilay anaa xaabsanaya kuwa leh, Ilaahayna ha idinka saare waana ka bixi doonaan. Run baa iniin sheegaa, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Ummadda Soomaaliyeed iftiinka ayay u baxaysaa, way ka baxaysaa mugdiga. Qabyaalad iyo qurun ma rabno, qarannimaan rabnaa. Soomaaliya hana deeqdo Soomaalinimadu. Wataa taladu. Nabaday walaalayaal.